Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradkii aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen inuu ku hayo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Odayaashii iyo xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhulballaarsi xoogle uu ka socdo deegaanada ay beeshu ka degan tahay gobolka Afdheer, waxaana ay intaa ku dareen in beelo kale la soo dejiyey dhulka deegaanka u ah beesha.
Annagoo ah beelweynta Direed, war-saxaafadeedka annagu wuxuu daaran yahay dhibaatooyinka ka socda ama ka taagan xuduudda, gaar ahaan cabashadu waxay ka taagan tahay deegaanka Washaaqo iyo inta u dhaxaysa degmada Baarey. Waad la socoteen ayaantan cabashooyin badan baa socday, dadkii deegaanka dhib badan baa lagu hayay, waxaana ku hayay dhibaatadaas maamulka gobolka Afdheer ayaa dhibaatadaa ku haya oon u kala hadhin, hadduu guddoomiyaha gobolka yahay iyo hadduu ka degmada Baarey yahay.
Waxaan leenahay nin walba deegaankiisa ha dego. Ninkii deegaan dadaad rabo waa la iska dhicinaa. Hadhow dhibaatadii ka timaadana maamulka dowladda deegaanka ay aaba leedahay iyo maamulka gobolka Afdheer. Waxaan uga digaynaa dabkaas inaan la hurinin oo dadkaas meeshoodii loo celiyo, dadka beerahoodii iyo deegaankoodii loo dhaafo. Haddii loo dhaafo waayo wixii dhaco maamulka ay aabba leedahay.
In Cagjar asagaa wuxuu ka cabanayay inuu maamulkii asaga ka horeeyey Cabdi Iley inuu dhibaato u geystay oo walaalkii u geystay iyo wuxuu maamulkaasi ay geysteen uu ka cabanayay. Maanta asagoo jooga inuu maamulkiisu uu shacabkii iyo dadkii isku kiciyo, la isku soo guuro, wax soconaya maaha. Waxaa leenahay maamulka Baarey wuxuu wadaa dhib ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inuu cawaaqib xun ku keeno.
Dadkan beesha Direed qoys ka mid aha dega. Waxaan maqlaynaa in lagu soo duulay oo duulaan lagu yahay deegaankoodii iyo dhulkoodii, beerahoodii, in dad la kor saaro la rabo. Waxaan ku baaqaynaa annagu nabad. Shirweynahan beesha Direed waxay isugu yimaadeen nabad. Ma rabno annaga in dhibaato aan hurinno, laakiin hadday nagu kallifto inaan tegi doonno ay noola egto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ninkii magaala rabiyeed buu degi karaa, Washaaquu degi karaa, Rabdhuuruu degi karaa. Halkaa Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii balaayadaada raba boodkaaduu ka qoryaystaa. Meesha la sheegaayo ee laleeyahay beer waa bartaan ariga ku raacay. Meeshaas inkastoo xuduudta, laakiinse waxay xisaabsantay gobolka Bakool, degmada Rabdhuure hoos tagtaa, waa ognahay. Balaayada hala joojiyo, dhul idinkuma yara. Maamulka Baareyna waxaan leeyahay, maamulka gobolkaba ka fiirsada. Waan ognahay laba beelood oo wax isku qabsata ma aha, way siyaasadaysan tahay. Haddaad maanta usoo aragtaan gobolka Kilinka Shanaad inaad madax ka tihiin, hubna haysataan, ciidanama samaysataan, tii Siyaad Barraa wax naga qaadi way, saraakiil baa hoggaamin jirta, annaga waan ognahay.
Laakiin waxaa u moodaa saraakiisha ciidamada beeshan Ogaadeen ee Liyu Booliska hogaamiyo caqligii geelka wakhtigii la jiray geelaha la kala dhacaayay, caqligay dowladnimada la yimaadeen. Taasaa keenayso in awoodda isbidaan, ummadda isla deganaayeen inay magacii ku boobaan. Taas inuu ka digtoonaado oo horta madaxweynaha arrintaas hoos u fiiriyaan qabaa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Sanadka 2025-ta waxaa soo baxay beela afka qayla furtay, iskuna sheegahaya qabiil ahaan in ay yihiin Dir, sheegayna in dhul ballaadhsi lagu wado oo dhulkoodii xoog lagu qaadanayo. Hortaan isweydiino, beelahan Dir, Soomaalidu markay dhulka qaybsanaysay ee nin walbaba gobol uu degahay, dhulka Ilaahay xaggee bay ka qabsadeen baa taal ee hadda deegaanka Soomaalida ay ku qayliyahayaan, ay ku murmahayaan? Dadkan maa hadday dhasheen oo dhulka ka soo foodhaceen? Soo dad abtir iyo awow lahaayoo deegaan lahaan jira oo dhul degi jiray ma aho. Dhulkii loo deegaameeyey iyagoo ay degeena degmooyin looga dhigay away? Dhulkan hadda ay leeyihiin waa nalagu haystaa ee dadka ay ku qaqabsanayaan maxay tahay? Aan isweydiino, nimankan hadda gaadsan ee qaylyahaya gobolka Afdheer ay ka hadlaan degmadan Baarey way soo jirtay. Itoobiya intay jirtay degmada way jirtay, Mililiq iyo Xayle Salaasiya intaa degmo ahayd way un soo jirtay. Hadday ayagu ay leeyihiin, away dhulka iyo degmadii ay degeen? Aw hana tusaan, ha noo sheegaan degmadii ay leeyihiin iyo meeshay leeyihiin ha sheegaan. Qoladan Dirta ee la soo kiciyey ee ciidanka Ogaadeen iyo dowladda Ogaadeen hadda bilowday, Marka horena aan dhihi jirin xaggee bay ka socotaa. Odayaashan hadda hadlahaya deegaanka Soomaalida ma joogaan, meesha ay ka hadlahayaan waa magaalada Muqdisho. Waxayna ku goodinhayaan haddii arrinkan la joojin waayo meesha waan imaanaynaa. Oo haddaad imaato maxaad qaban kartaabaa taal. Sayidkii baa hadda ka hor wuxuu yidhi baa la yidhi, go adduunow, ma aniga ayaa hadda warneef layga celcelinaya? Show sayidkii haddee wuxuu arkay qolo yar oo habeen isagoo xanuunsan tuulo ay degayin kusoo dheelmaday. Yay dheheen, ma sayidkii baa waan dilinaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ma haddaaba warneef layga celcelini? Hadda qoladan dirka isku sheegaysa, haddii ayadu ay awood leeyihiin ama ay dhul leeyihiin, ha u sheegaan ummadda Soomaalida, ha dhahaan degmadaasaan lahayn oo nalaga qaatay oo Ogaadeen xabad nagaga qaatay. Deegaanka Soomaalida gobolka la dhaho City, nimanka la dhaho Ciisaha halkaasay dhul ku leeyihiin. Wax la dhaho dir oo kaloo dhul kule deegaanka Soomaalida ma jirtaba. Laba tuulo oo kale waxaa jira ka tirsanaa gobolka Afdheer oo Cabdi Iley uu gooyey uuna raaciyay dhinaca iyo gobol la dhaho Daawo oo gobollo laysku jaray ah. Gobolka Afdheer baa degmooyin laga jaray, Liibaan baa wax laga jaray, waa laysku daray. Dhinaca Oromiya wax ka imaada laysku jaray, gobol buu ka dhigay. Gobolka Daawuu la baxay. Qolada Gara la dhaho ayaa degtay. Reer yaroo Guro la dhaha ayaa laba degmo oo yar yara ka dega halkaas, laba tuulo. Labada tuulona gobolka Afdheer baa laga gooyey. Inay iyagu leeyihiin oo degan yihiinna waa loo aqoonsan yahay, nina kuma haysto. Qoladan Gaadsan baa imaatay. Gaadsan meel la dhaho Washaaqo ayay sheegtaan. Washaaqadu waa tuulo yar, tuulo yar oo Qabala la dhaho wey. Haddanana qayle ayaa afka furteen. Waxay bilaabeen erey aan marka hore la dhihi jirin oo ay leeyihiin ciidanka Ogaadeen, dowladda Ogaadeen ma yeelina amarkeeda, waa iska celinaynaa. Sheekadaasay bilaabeen iyo buuqa iyo qayladaas. Daraad waxaad arkaysay dhinaca iyo Dawa Caley inay gobolka Jarar ay reer ay qayli hayeen. Marka waxaan leenahay dirtan 2025-ta qaylada afka furatay xaggay ka imaatay? Dhulkeedii awa, degmooyinkeeda awa, deegaanka maxay ku leedahay? Arrinkan waxbaa salag leh. Muqdisho nin jooga waxba ma qabanayo. Niman giirgiir ah oona kuwan maxay yihiin? Ma Jareer Soomaaliba, ma biyo maalkii la sheegahayaba, maxay yihiin oo af Soomaaligaba aan aqoonin oo beerahooda ha loo daayo, beerahooda ha loo daayo laan arkayo hadlahay. Beerba meesha kuma taallaba, waa dhul bannaan oo xoolo daaqaan dhulkan Baarey korkeeda ee uu sheegahay. Ma beer baa laga tabcadaa meesha? Dhul waxaa jira markuu roobku uu do oo dadka reebaadiha meesha ka dhow ay qodqotaan baa jira oo marmar ay masago yar yar ka yar abuurtaan. Beerba kuma taallaba meesha. Beer ay ka baxdo, dalag uu ka baxo, lagu noolado, basal ka baxo, baradho ka baxdo oo geleydu ay ka baxdo oo qudaar ay ka baxdo miyaa meesha uu sheegahay? Dad reebaadiyaa dego oo beeraba ma laha meesha uu sheegahay. Oo ninku markuu roobku daado wax ku daato laaya in masagaa ku daas, haddii kalena ku daado inuu iskaga tago. Sanadka marka 2025-ta qolo la dhaho dir baa soo baxday, guux iyo qaylo ayay bilaabeen. Kuwa Muqdisho jooga ayaa dhaaranaya oo leh waan dagaalaminaa. Kuwa jooga dhinaca iyo maxaan ku dhaha Hargeysa ayaa qaylyahaya oo dagaalamaya. War waxaan laha diray, dhul haddaad leedihiin dhulkiina ku ekaada. Deegaanka Soomaalida haddii aad dhul ku leedihiin, dhulkiina deganaada oo ku ekaada. Soomaali Maxamed dhulka ay degtay, Soomaali weyn ay degan tahayna haddii aad ku leedihiin ku noolaada. Anuu dir dhul leh oo nool oo gobol iyo dhullo duni ku nool mabaana arkinba. Dir la sheegay oo dhulle maana arkinba. Nimankan Isaaqaaya marna isku sheegay in ay dir yihiin, marna isku sheega reer Sheekh Saaq, marna isku sheega reer Bini Haashim, ee kolba dhinac ubooda, kolba qabiil sheegta, marna Oromo sheegta oo dhinac kolba dhinac u fakado oo kolba qabiilkaasna wax sheegta ayaan aragnaa. Annagu wax degan dhul oo dhinacaa iyo nimankan waqooyiga degana keliya ayaan ka haynaa. Dirtan kale ee Soomaaliyaan deganahay, Etoobiyaan deganahay, buuqay qaylada furis haddii la callaa dir kale ay jirto, City baa jira gobolka la dhaho ee loo dagaalamaya aad ogeydeen ee deegaanka Soomaaliyeed ciidankiisa ay ku dhammaadeen. Dirtan markay ogaadeen ku bartaa 5000 oo wiil ay kaga dhimanayeen ee dagaalamay, 5,000 iyo 10,000 ayaa kaga dhimantay halkay ku dagaalamayeen ee raggooda Itoobiyaanka iyo Canfar ay leynaysay. Dirtan qaylinaysa maxay ugu birban weyd?
Baarey maxaa ka soo galay Dir? Xaggay kaleda ka degan? Tuulo yaroo Washaaqa la dheh haddaad degan tihiin oo laydin deegaamiyo, Baarey ay hoos imaato, ma inaad leedihiin baa ismalayseen dhulka? War Dirtan aad sheegaysaan wax dhula deegaanka Baarey kuma leh. Dad marti oo dadka iska dhex deganaa oo nimanka halkaa degan oo ree Afgaab la dhaho ka tirsanaan jiray oo Gaasa la dhaho yar oo tuulada Washaaqa la dhahaa degan wey. Haddaa la soo kiciyo, qayliya buuq way bilaabeen. Adeerow, haddaad xoog bilowday iyo qayliya waxbaan dilina, lagaa xoog badan. Dhul haddaad sheegtana lagaa dhul weyn oo meesha waaba lagu dayn karaa, marka hore waa lagu siiyey. Amay kugu fiicnaan lahayd inaad si tartiiba aad u deganaatood aamusnaato, misena waxaad rabtaa nabadda iyo fayoobida iyo caafimaadka ku dhibahayee in lagu nafgooyaad rabtaa, mise Shabaab baa kaasoo dhaxad lahay dhinaca Raxaweynta kaasoo riixayo ku daba fadhiyo le dagaal baan kula gelinaa. Nadiray maad joogaysaa? Dirtan aan isku sheegay anugu ma naqaane, Gaadsanay maad joogaysaa? Tuuladiina Washaaqaya meelaha maad deganaanaysaan, misena waxaad rabtaan waad qayladiinaa badatay, Xamarna waad kasoo qayliyaysaan, dibadaha meel kastaad kasoo qayliyaysaan, mise waxaad rabtaan in layna xasuuqo oo berri aad dhahaan waana la laayay? Wax la dhaho Dir oo deegaanka Soomaalida wax kule ma jiro. Buuqa iyo qaylada daaya, tartiib u deganaada, tolnimo ku deganaada, Soomaalinimo ku deganaada, islaamnimo ku deganaada. Haddii laakiin kibir iyo qayle aad bilowdaan, yaa weylaka wixii idinku dhacaa annagu idinmaana gaadhsiinin. Hadhow ha qaylina, ha calacalina, Ogaadeen baa na laayay, Liyu Booliis baa na laayay, kan baa na laayay, ciidan baa naloo waxaystay ha dhihina. Si fiican baa laydin xashirin maahe, dhakada iyo dhagahaba waa laydinka goyn. Waa sida runta xaqiiqada. Haddii kaloo aysa ahayn, nabadgelyo ku deganaada. Dirtan soo kacday 25-ka maxay ee hadda qaylada nagu bilowda? Annaga dhulkii awowgii idin tabcay aw, magaalooyinka awowgii idinka dhintay aw. Waar dhulkan waxaa la yska dhahaa Ogaadeen region baa la dhahaa. Waxa la dhaho Dir iyo wax kaloon u aqoonsanahay xitaa Soomaali kale la dhaho ma jirto niyo. Dhulkan rag baa iskale, rag baa kusoo dhintay, rag baa madax ka ah, rag baa ciidankoodii awoodooda haysta. Haddaad qaylidaan waa laydin xanshirin, idab baa laydin yeeli. Waa sida xaqiiqda inii sheegina. Ma lehdiina dhulkan, rag baa iskale dhulkan oo degan. Dirtan qaylada haddii aad leedihin dhul ka noqda, wax maxaad ka tihiin dhul? Annaga kuwaan soo qaadno meelaha federaalka geynaba meelayaa fadhiya oo tabcaan aan hadlin. Mid la dhaho Axmed Shide iyo mid la dhaho Aadan Faarax baan anagu qaadno meelaha federaalka ayaan geynona, meelaha fadhiya mana hadlaan. Waxay yihiin male. Markii la xasuuqayo meelaha Dir aynada kamayna hadli jirin, annagaa u hadlayne oo u qayliyeyne. Qaylada intaad daysaan, Dir baa nahay barraqda intaad daysaan, haddii aad qabiil ku faantaana laydinka qabiil badan, haddaad ciidan ku faantaana laydinka ciidan badan, haddii aad dhul ku faantaana laydinka dhul badan. Buuqa iyo qaylada Dirtan aad nagu bilowda naga joojiye. Sidii aad u deganaan jirteen aad nabadda ugu deganaan jirteen deganaada. Haddii aysa ahayn qayle iyo buuq haddaad bilowdaan, hadhow ha qaylina, waana la xasuuqay ha bilaabina. Hadda waa idiin sheegaya, Shabaab baa fursad idinka soo riixaya. Shabaab baa tihiin, deegaankan aad degan tihiin waa laydiin ogsoon yahay, deganaada. Waana lagu soo guuray. Maxay tahay? Ma dhulkan Ilaahay baad adu kale? Sirsiraa lasoo raray, Washaaqa lagu soo raray. Maxay tahay Sirsiriya Washaaqa? Maxay kala yihiin? Waa laba tuulo oo ka tirsan labadaba maxaan ku dhahaa, magaalada Barey ee gobolka Afdheer oo yar yar ah oo magaalada hoos imaado, bajetkooda halkaa looga diro iyo saraaqadooda. Maxay tahay buuqii qaylada fursan? Ma dhulkan banaan haddii lasoo dego ma idinkaas kale? Agtaalada maxaa naloo soo degay? Maxay ma idinkaa le agtiin haddii la degay? Oniyahu dhulkan dhul Ilaahay weeye, idinku malahdiine, Ilaahay baa dhulkan iskale. Haddii laakiin aad qaylidaan dhul baan leena dhadaan, dhulka meeshaad ku leedahay soo sheego. Deegaanka Soomaalida waa sagaal gobol, weli 11 gobol baa la dhahay, laakiin sida saxda waa sagaal. Sagaalkaa gobol maxaad ku leedihiin? Dirtu maxay ku leedahay? Noo sheega waxaad ku leedihiin gobolka City keliya. Dirna waa niman Ogaadeen, waxaan wadaa Ciisena waa niman Ogaadeen. Ogaadeen baa u dhintay, Ogaadeen baa u hiliyey, Ogaadeen baa garab taagay, dhulkooda usoo dhiciyey, garab taagan. Adigaa Dira maxaad u tarta marka? Halkaa gobol keliya yaa haddii la sheego yaa jira. Xaggey ku leedahay Dir kale meel ay degantah? War dad baad dhex degan tihiin goboladii iyo magaalooyinkii ood kula murmaysaan ood dhex degan tihiin. Ya magaalada Muqdisho yaa iska leh? Soomaali dhan baa la sheegaa, laakiin yaa u badan? Hawiyaa u badan. Hawiye gaar ahaan yaa u badan? Hiraab. Hiraab haddii laga sii tago, Abkan ayagaa sheegtay deegaan ahaan, dhulka ku xeeran dhan ayagaa degan oo iska leh. Hay, haddaad ku qaylida ka warran adigan Dirta dad berri Muqdishoan leh oo bararaq aad dhex bilowda. Gobolka Afdheer iyo deegaanka Soomaalida waa Dir oo maanta tiro un waxaan lehay magaalada Muqdisho. Waa Ogaadeenoo maanta dhahan waxaan lehay magaalada Muqdisho. Waniyo istartiibiya. Soomaalinimo waa laydin ogol yahay, dhulka inaad deganaataan waa laydin ogol yahay, keliya bas inaad ku dhex noolaataan. Magaalo waa laysla degan yahay, dhulka waa laysla degan yahay, laakiin haddaad dhahdaan dhul baan dagaalama, buuq aad bilowdaan, Gurmad baada lahayn, qaylaada lahayn, meel wax kaga imaada lahayn, tabar baada lahayn, ciidan baada lahayn. Maa in lagu xasuuqaa rabtaa inta tuuladana lagaa go, adigana lagu dildilo ood meelaha duurka ku carcarartaan? Miyaa doonaysa warwareegsataan? Waxba ma taraysaan. Awooddan yaa idin riixaya, idinka dabada yaa idinka wada, wax kalaa idin wada oo annagu aan ogeyn. Adeer, waxaan idiin sheegahayaa, haddii aad dir tihiin, istartiibiya. Buuq iyo qaylaad furaysaan. Dir baa nahayay, dir baa nahayay, dir. Soomaali markay dhulka degaysay qaybsanaysa, xageed ka degteen? Dir baa tihiin. War dir baa tihiine, Soomaali markay dunida ay degaysay ee nin walbaba dhul qaadanayay ee Hawiya, Daarood iyo Dir ay dhul kala qaybsanayeen, idinku dhulka qaadateen aw daatiin Dir. Ma 2025-ta rabtaa inaad dhul dad leeyahay aad xoog ku qaadataan? War Dir haddaad tihiin, istartiibi. Haddii kale meydkiina wuxuu noqon doonaa sida xaadid banaanka kaashkaash. Hadda waan ii sheegaynaa, adeerow, awowgiin xoola idinma tabcin, dhulla idinma tabcin. Annagu wax idinka caydhiyey ma naqaano oo dhulka idinka caydhiyey wax idin diiday, idinkoo meelaha warwareegaysan oo islaamka dhex degan umadeeran, sidii aad u dhex deganaan jirteen ummadda u dhex deganaada. Dir baa nahay, kan baa nahay, waxaasaad ugu wareersan. Is ilaaliya wali ah.